Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafka u dhexeeyey ayaa mar kale soo laba kacleeyey, iyadoona qarka u saaran yahay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedo. Faahfaahin dheeraad ah ayaana kaga haynaa go-aankan uu damacsan yahay inuu qaato Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale waxay kaga dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee wararkeenaan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah: waxaa lasoo gebagabeeyey natiijada doorashooyinka ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona war cusub oo deg dega uu ka soo saaray guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ama guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa qayb ka ah: hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda oo uu soo gaaro magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasi uu doonayo inuu kaga qayb galo shir u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn beesha caalamka ugu cadaadinayso xilligan inuu ka qabsoomo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Soo dhawaada saaxib yaal daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina nagu wadaaga, channelkana subscribe dhaha. Waa 12-ka bisha shanaad ee May sanada 2026-ka. Tanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa lasoo warinaya markan inuu mar kale cirka isku shareeray, iyadoona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaadanayo go-aamo waaweyn. Khilaafkan ayaa dhowaan soo bilowday ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay taliyaha booliska qeybta Galmudug ay magacowday, balse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo arrintaasi si weyn uga xumaaday oo ka daba magacaabay taliyihii ay dowladda Soomaaliya xilka ka qaaday. Arrintaas ayaana sababtay in khilaaf xoogan oo soo kala dhex galo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Arrintan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn la iskugu dayayay in hoos loo dhigo ama xal waara laga gaaro si dowladda Soomaaliya ay deegaanada maamulka Galmudug uga qabato doorashooyin qof iyo coda oo dhacaya bilaha Juun ilaa iyo Julaay, ayaana dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in arrintaasi si weyn ugu guuldaraysatay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, ayaa la warinayaa inuu xilligan uu qarka u saaran yahay inuu saacadaha soo socda oo magacaabo ama uu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay dowladda Soomaaliya uga dhigantaha dhabarjab kale haddii aysan dagaal xoogan ku qaadin sidii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dib iskugu doortay magaalada Baydhabo ay dowladda Soomaaliya la gashay dagaal adag, ugu dambeyntiina xukunka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halkaasna ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, iyadoona ka qabatay halkaasi doorashooyin qof iyo coda dowladda Soomaaliya oo dhowaan natiijooyinkooda la shaaci doono. Maamulka Galmudug ayaana sidoo kale ama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku dayaya inuu baraaweeyo wadadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dagaal adagna ula galo dowladda Soomaaliya. Guddi doorasho ayaana uu doonaya inuu ku dhawaaqo. Lama soo ogaa tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, inkastoo si weyn loo rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay si weyn uga hortegi doonto, maadaama ay damacsan tahay in doorashooyinka qof iyo codka oo sida maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedba ay ka qabato. Haddaba khilaafkan ayaa sii xoogeysanaya, lamana oga halka uu ku dambeyn doono, balse wixii warara ee kasoo kordha wararkeena dambe ee SYL ayaad ku daawan doontaan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee doorashooyinka qabanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijooyinka horudhaca, ayagoona faahfaahin dheeraada ka bixiya doorashadii halkaasi ka dhacday. Waa kan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo hawsha doorashada iyo tirinta codadka meesha ay marayso. Bismillaah. Aniga oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan shacbiga Soomaaliyeed, ururada siyaasadda, warbaahinta iyo dhammaan daneeyaasha doorashooyinka la wadaagayaa in geedi socodka tirinta, gudbinta iyo hubinta natiijada doorashada isku sidkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu si habsamila u socdo, iyadoo dhammaan howlahaasi loo fulinayo sida waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in si waafaqsan qodobka 61aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ay si rasmi ah u dhammaatay tirinta codadka goobaha codbixinta xalay saqdhexe. Sidoo kalena waxaa xalay saqdii dhexe si buuxda loo soo gabagabeeyey howlaha ku xusan qodobka 26aad ee sharciga ee la xiriira soo xirista iyo soo gabagabeynta.
Tirinta codadka goobaha codbixinta oo ay shacbiga dowladda Koonfur Galbeed codkooda ka dhiibteen. Waxaa sidoo kale Alla mahadiis ah in saake aroortii 6da subaxnimo ay si nabadgelyo ah oo nidaam leh u soo xaroodeen dhammaan agabyadii doorashada goobaha loogu talagalay ee xafiiska degmooyinka guddiga, iyadoo arrintaasi la fulinayo si waafaqsan qodobka 65aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Dhanka kale, guddigu wuxuu xaqiijinayaa in dhammaan natiijooyinkii goobaha codbixinta lasoo gudbiyey loo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 64aad ee sharciga doorashooyinka. Dhanka kale, guddigu saacadan aan warbaahinta la hadlayno, guddigu wuxuu gacanta ku hayaa howlaha hubinta iyo iswaafajinta natiijooyinka goobaha codbixinta, iyadoo howlahaasi lagu fulinayo si waafaqsan qodobka 66aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Marka lasoo gabagabeeyo hubinta iyo isugeynta guud ee natiijooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashada qaranku waxa uu xafiiska dhexe ee guddiga ku leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu si ku meel gaar ah ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee doorashada muddo ku dhisan sida sharcigu qabto 4 saac gudahood laga bilaabo maanta iyo marka ay soo dhammaato hubinta sharciyadda iyo farsamada socota. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax cabasho rasmi ah oo sharci ahaan loo soo gudbiyey guddiga, kuwaasoo la xiriira jiritaanka cabasho ka dhan ah ama la xiriira ku dhaqan la'aanta habraaca codaynta ama maamulka goobaha codbixinta, oo ay dhammaan wakiilada ururada siyaasadda ee goobaha jooga ee si dhow ula socdeen geedi socodka codaynta iyo tirinta codadka. Sidoo kale, guddigu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed, warbaahinta iyo dhammaan daneeyaasha doorashooyinka xasuusinayaa inaysan jirin cid aan ka ahayn guddiga oo sharci ahaan awood u leh ku dhawaaqista ama baahinta natiijooyinka doorashada. Sidaa darteed, ururada siyaasadda, warbaahinta, shakhsi kasta oo baahiya ama sheegta natiijo aan rasmi ahayn waxay wajihi doonaan tallaabooyin waafaqsan sharciga dalka u dhigan. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu wadaa baaritaano ku saabsan xogaha soo gaaray ee tilmaamaya in qaar ka mid ururada siyaasaddu ay ku xadgudbeen xeerarka habdhaqanka iyo anshaxa doorashada, iyadoo sameeyey falal u eg ololo doorasho gudaha ama hareeraha goobaha codbixinta maalinka doorashada. Haddii arrimahaasi la xaqiijiyo, guddigu wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin waafaqsan sharciga, kuwaasoo isugu jiri kara digniin, canaan ama ganax lacageed. Guddigu wuxuu mar kale u mahad celinayaa shacbiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamada amniga, shaqaalaha doorashada, warbaahinta, ururada siyaasadda, ururada bulshada reerka Koonfur Galbeed iyo dhammaan daneeyayaasha kaalintii ay ka qaateen qabsoomidda doorasho nabdoon, hufan oo nidaamsan. Wabilaahi towfiiq.
Haddii intaasi aan uga gudubno Cabdikariin, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, hogaamiyaha maamulka Puntland ee Soomaaliya Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa in uu saacadaha soo socda uu soo gaaro magaalada caasimadda Muqdisho si uu kaga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado in uu dhowaan ka dhaco magaalada caasimadda Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaana si weyn dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka waxay ugu cadaadinayaan inay qabtaan doorashooyin sidoo kalena loo siman yahay ama dalka laga badbaadin humati la-aanta siyaasadeed, iyadoona midaasi u raadinaysa xal waara, maadaama ay si weyn xilligan u kala tegsan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ku dhawaaqay in banaanbaxoodii ay u madalsanaayeen 10-ka bishan aynu soo dhaafnay ee maalin ka hor u qorshaysnaa inay ku qabtaan Muqdisho ay ka carqaladisay dowladda Soomaaliya, iyagoona mar kale ku dhawaaqay 16-ka May inay qaban doonaan banaanbax weyn maalin uun kadib marka uu dhammaado mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warara ee dhammaan warbixinadan kasoo kora wararkeena dambe ee SYL ayaad ku daawan doontaan.